Taliya, waxaan ku weydiinayaa oo soo noqday arrimahan baraha bulshada ka dhaca, khaasatan hadda labada nin oo laga yaqaan baraha bulshada lagu kala magacaabo ninkan Gariiqaan laha iyo ninkii kale Boss, soo ma? Yes, Boss ah. Marka labadooda ma waxaa lagu xiray waxay aantan dambe ay baraha bulshada ka sheegayeen ma lagu xiray, mise waxa lagu xiray wax mataqaanaa hore u galeen? Noo kala cadee waxa lagu soo qabtay labadooda.
Waa mahadsantiin. Shaqsi kastoo Soomaali ah dembi hadduu galay, kan hadda lagu qabtay aan ku xirnay, hadduu dhibano kale oo sanad ka hor ka cawaadaya yimaado cadeymo keensada, waa ku jiraa le macnaha.
Laakiin waxa lagu soo qabtay ma wax hadda
Waxa hadda lagu qabtay waa abaabulidda hadda uu abaabulayay iskoorkeenka bulshada iyo kala xadaynta. Yacni Muqdisho saacaddan qad cagaaran ma ku laaban kartaa?
May.
Markii la analyse garaayey, analysin loo fadhiistay, aragtidooda, fikirkooda la qeexay oo saraakiisha booliiska intay fadhiisatay, hadalkan muxuu ula jeedaa, hadalkan halkuu u dhacaa, meeshaan waxay u socotaa in qadcas hadda la soo celiyo. Wax la qaadan kara miya? Maya, waa in tallaaba laga qaada.
Okay, ma waxaan leedahay labadaa nin heer waxay gaarteen in rag loo fariisiyo oo laga wada hadlo oo kabacdi go'aan laga soo qaabkaas miyay ku timid xeerada?
Analyzina loo fadhiisay, tiimka cyber crimeka analyse gareeyey ereygan. Haddaad tiri inta ujiid hadalka Soomaalida waa mergiya Allah, qofku maxaa lagu qaban karaa, ereygan muxuu ka wadaa, saan hadduu u dhacay saan muxuu sababi karaa, ninka bulshada ah ee aan cilmiga lahayn ereygan hadday dhegeystaan maxay u qaadan karaan, waxaasoo dhan inti la analyse gareeyo, qodobo la keeno aa la soo xiraa.
Marka waxaa leedahay caddeyn buuxa haysaa miya?
Intuu xiran
Waxaan caddeyn haysaa.
intuu xiran yahay 5 sano kahor ninkuu dembi ka galay, hadduuba caddeen u hayo oo kusoo eeday, waa lagu sii qaadaa le, lama dhahayo dembigan ma gelin hadduuba caddeen u keensan.
Waa gartay. Taliye, dembiyada noocaana hadaad waxaa noo sheegtay in baarlamaanka iyo golaha wasiirada ay jiraan cyber crimeka iyo waxyaalaha baraha bulshada ka dhaca, qaanuunka weli la soo saar. Marka haddii bar qaanuun noocaas uusan ka oolin, see maxkamad ku geynaysaa raggan way?
Mantag meeshaa rabta kugu simi maayo, Soomaali sooma dhihin? Marka nin mantag haayo inta sharci laga soo saaraya la sugaa. Mantag inta oo musqusha ka gaaraya, musqusha geey mantaga maa la dhihi karaa? Waaba sababta mantag meesha kuguma simayo. Inta sharciga la soo saarayo, ma dadkoo ku tumana, ma sharcigoo ku tumana, ma amnigii iyo ummaddii Soomaaliyeed wadajirkeedii wada noolaasheedoo ku tumana? Maya, waa la qabanaa, waa lagu sii simaa, intii tallaabo laga sii qaadi karaa laga sii qaadaa. Sharciga hadduu yimaadana waa u seef garaysan tahay, far iyo suulaa laga hayaa, meeshuu joogaa loogu yeeraa.
Marka hadda waxaana leedahay, taliye, raggan waxay dhici karta inay iska xirnaadaan ilaa sharci lasoo saarayo.
Haddayse xirnaanina, damaanada lagu sii daynaya damaanad adagay noqon doontaa. Hadday 5 sano ka soo wareegtay, hadday sanad ka soo wareegtay, hadday 3 bilood ka soo wareegtay, maalinkii loo baado booliisku waa ugu yeerana.
Marka taas ma suurta taa misleedaa way sahlaysaa in rag badan ay dib uga gurtaan waxyaalaha noocaana?
Haddayse ka guranaynin, waaba rabnaa annaga. Waxaan kuu sheegaa, dad 100 qof ku dhowaa loo shaqaalaysiiyey, saraakiil ah oo wax kala qabanayno, dhalooyinka hor fadhiya subax ala keena, xalay yaa live galay, kan livekan inaad dejinayo hadda intaa anigaada wada hadlayn inaad dejinayo.
Waa garta.
Ma fahamta? Dadaa shaqadooda ay tahay sida aniga ay shaqadeeda u tahay, wixii dowladda qabtay inaa u sheegay, dad shaqadooda u tahay oo u fadhiya. Hadda waa la hirgeliyey, dowladaha naga gacan siiyeyna waa u mahad celinaa, walaalaha nakaabayna waa u mahad celinaa. Qalabkii ku filanna way haystaan, way geli karaan. Xitaa hadda awood waxay u leeyihin inay beejkaa intay galaan waxay rabaan ka falanqeeyaan, cadeymaha ka qaataan, ay awood u leeyihin xitaa.
Waa gartay. Okay, damaanaqaadka dad noocaas oo kale aa ku eedeynaysaan inay bulshada kicinayeen oo dhibaato aad rag madaxa rag mataqaanaa qubar u fariiseen, damaanaqaadka ma lacag buu noqdaa? Cadad miyaa jira? Ma sharci miyaa jira booliiska hadda waddamadan joogno?
Lacag Ma gasho eri, damaanad lacag ma gasho. Qof walbo Soomaaliya magaalada Muqdisho ku nool wuxuu leeyahay xiriir dhaqan, ama oday dhaqameed ha ahaado mise ugaas ha ahaado, oo damaanadiisa qaadi kara. Haddii uu wax dilana, qofkii loo mas'uuliyadiis qaadi lahaa. Markii asi la dhibaatay, dadaa soo doonta. Markuu dhibaato ku dhacdo, baabuur leh, baabuur shil eh hadduu jugsiiyo, isbitaalka markii la geeyey, aabihiis intuu ku imaanin, ugaasaa ku imaanayo kule, wiilka aad dishay anaa ugaas u ah.
Marka sida asaga dhibkiisa ugu soo raadinayo ayaa annaguna dhibkiisa mas-uuliyaddiisa ugu qaadanaya, waajibaadkiisana loogu qoraa. ID card wasaaradda arrimaha gudaha qofkay u aqoonsato inuu ID cardka iyo data iyo fara laga qaado ugaas inuu yahay u aqoonsan tahay, annagana damaanad waa ku siinaynaa. Ilaa ma bixi kara, meel ma aadi kara, baasboorkiisa lahayaa, cid walbaa lahayaa, mas-uuliyadda asaa qaadaya, berina asaa keenaya.